Horta Habargidir waa hiraab, sharteeda iyo keyrkeedana waa la qaybsanaynaa. Kursigu waa qabiile 4.5. Intuu meel fog aadi lahaa habarta inuu aadaa rabi lahaa, laakiin habarta xisaabtaa ka khaldan. Horta habartaa idin sheega, jufa jufay u kala guurtay. Ceer Dhuusamareeb tagaay, Cadaada male, mid Cadaada joogo Gaalkacyo tagaay male. Jufa jufay u kala degeen habarta. Ma xuma, ma xuma. Siyaasadiina habarta waa ka wareersantaa. Midaa wuxuu kuula soo ordaa Rooble, kii sacada Rooble iyo Liibaan Shuluqo iska wataa, kii ceera Mahad Salaado wataa. Mahad Salaad kheyr alaasi maba xumaba, waa siyaasi weyn oo miisaan leh oo siyaasad leh. Midaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku daba dhegan oo Habarjiya. Midaa wuxuu ku daba dhegan yahay mid kale oo Saruura. Midaa Saleemaan wata. Habarta midba madaa wadataa. Saas laguma guulaysto, saas laguma guulaysta. Waxaa lagu guulaystaa mathematics, political mathematics aa idin wadaa maanta. Yaa Habar Gidira maanta ugu quwad sareeya? Dhigaarkaa Saleemaan ugu quwad sareeya. Habar Gidir maanta yaa maamul haysta? Deni muxuu hadda ku booteynaa? Maamulka Jubbaland haystaa. Habar Gidir maxay haystaa? Galmudug haystaa. Galmudug yaa haysta? Galmudug waxaa haysta Axmed Cabdikaariye Qorqor. Haddii teendho la tegaayo, isagaa wax soo qoran kara. Power iyo ciidan haddii la asagaa iska leh. Habar Gidiray, tawfiiq ma rabtaan? Qoorqoor ku tawfiiqa haddii teendho la tegaayo, ama Galmudug mar kale again, ama teendhada send it to him there, halkaas u dira. Labadaas mid ka falantaa. Laakiin haddii midkii Habariji Habariji wato, kii Ayaanla Ayaanla iska wato, oo ciyaarta kii Saruur Saruur iska wato, oo kii Reehilo Reehilo iska wato, oo kii kale aba, saas guul laguma gaaro, laguma gaaro saas guul. Waxaa guul lagu gaaraa kaada kuugu Axmed Cabdi Kaariye ma dhahaayo waa ninka ugu fiican Habargidir, ma dhahaayo. Habargidir waxay leedahay professor, aqoon-yahanay leedahay, siyaasiyiinay leedahay, waxgaraday leedahay. Laakiin yaa fursad haysta? Fursad waxaa haysta asagaa haysta, asaga ku tawfiiqa marka. Waana nin siyaasiya, waana nin siyaasiya oo la jaan qaadi kara marxalad kasta oo markaas taagan ama jirta. Nin la jaan qaadi kara waa nin la boodi kara waa. War fiiri, hadda Cali Isbaaro lacagti mashaariic sida loo dalbado ma yaqaanba. Lacagti Cali Isbaaro mashaariicda loogu talagalay asagaa guryo isaga gato, cunugiisa ku qor, gabadhiisa ku qor. Xawaadlo fiiri, fiiri, madaxweyne reerka Xawaadlo la yidhaha diidan, nacab, dhaawacooda kuu qaadayn, dagaal la gelin oo madaxweyne miya? Midna guryo iyo dabaqyo iyo mashaariic u dhisaya Dhuusamareeb. Fiiri horta ba meeshu naga haysto. Habargidirna meel ba ka haystaa, anagana meel ba naga haystaa. Habarta marka kii fiicinaayay ay ku tawfiiqeen hadday rabaan, waaba ku tawfiiqsan yahay haddee ninkaas ku tawfiiqa. Dad Cali Isbaara haystaan nah. Dadka markay balaayo iyo dhiiqa ku dhex jiraan wax wanaagsan ayaga arki karo, laakiin kii wanaaga ku jiro isaga ma arki karo kan dhiiqada ku jiro. Waa fahamtay soo ma? Aniga Qoorqoor gacanaa u taagay, Qoorqoor waa ka fuqay. Aniga dowladda Farmaajo si nabad ula shaqeeyey, dowladdaas si nabad ula shaqeeyey. Qoorqoor hala taageer. Marka Qoorqoor waxaan rabaa, waxaan ka baxee ninkaan ma taqaani magaciisa? Roble. Xasan Sheekh wuxuu igu yiri, wuxuu kugu yiri Xasan Sheekh, wuxuu igu yiri Farmaajo baa addoon Mareexaan yahay oo xukunka haysto, anna waa haysan karaa. Waxtaa u akraa qoraalka u akraa. Anaa Xasan Sheekh soo dhis oo yaa dhisi laheedoo Hawiyaa oo naf lahoo meesha taagnaa. Waryaha Roble, ra-iisul wasaare, yaa naf leh oo adiga iska dhaafay qof kasto oo Habar Gidira ama Abgaala ama Hawiyaha kalaa oo naf loo dhisi laheed oo Xasan Sheekh ahayn adiga maadaa is dhisi lahaa? Aniga ninkaa siyaasadiisa maanta ka tagay idin sheega. Dadaaba daawado oo dhegeysta oo Macruuf Xaaji iyo tiim iyo Cali Aadan Moomaa soo dhidhigaan ninkaan. Fiiri, ninkaan siyaasadiisa maalinta ka tagay idin sheegaa. Ninkaan waa inta aniga camal meel soo istaagay. Haye, see rabtaa? Hooyadeeyaa isoo wacday. Haye, maxay ku tiri? Qoraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay inta aragta hooyaday. Haye, hay tiri qoraalka hooyo, ha halo, asalaamu calaykum hooyo, halo, ha haye hooyo, ma fiicanta? Ha, waa fiicana. Cabdiraxmaan Cabdishakuura qoraal soo geliyey hooyo, Kismaayo mala weeraraa hooyo? Maya wallahi, dhib badan ma jiro wallahi, waa macaano, waa iska ciyaalka xaafad, siyaasad soo dirfad karaade, waa ciyaalka xaafad. Hooyo, Axmed Madoobe mala weeraraa hooyo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebookiisa kasoo arkay, ra-iisul wasaarihii dhama saas oo dhaha. Ninkaa siyaasadiisa intaas waaya.
Haddana ceeb kale ma jirtee. Horta dad badan ma ogee. Ninkan aan iska dambeeyey, ninkan TV-ga, ninkan iyo Xasan Sheekh intay iskala qaadeen. Horta qishkaasaan isiinaa maanta. Weligay ma sheegin, wallahi weligay ma sheegin, maanta idin sheegaya. Ninkan horta Xasan Sheekh nin abaal la waayo oo saaxiibtinimo yaqaan waaye. Ninkan berigoo imaanayay waxaa la yidhahye, "Maxaa u baahan tahay?" "Wax ma u baahni, Soomaaliya inaa badbaadiya ku faraxsanaha no, inaa Soomaaliya badbaadiyo." Sheekada Cali Jayte waay, aan ku faraxsanaha no. Haye, waxaa la dhahay qaybta jaadka xoogaa 10-15% ha loo xiro odayga, ma garanayna muut waaya. Qaybtii jaadkii uu rabay baa Liibaan Shuluq iyo Alcadaala ka qaateen. Nairobi iska imaadeen maalin Cadaala iyo Liibaan Shuluq aaminay kuwiyaa qaatay. Xasan isfahmay, war ninka haddaa naga saarta ka war ciyaalka xaafaddaha ooyo Cabdiraxmaan Mashkuur ay soo wacay, haddaa naga saarta asa dhan ka war meeshaa lagu cunay. Xasan uu yimid, haa kugu dhac, waa qiyaanta, kuma qiyaanin ragga shaqadii igu dhiib soo adi ma dhihin. Haa, raggaani aniga si fiican u shaqaysanownaa. Ha bartaas waay horta ninkan. Marka mucaaradkan dhan sheekada Dayaxdal Nuurshe wadaa, waa kulligood sheekada Dayaxdal Nuurshe. Dayaxdal Nuurshe ma aragteen idinka? Faaxiibkiisa Dayaxdal Nuurshe waa leetaabta, intaa laga dhacay, intaa saas laygu sameeyey, yani cadow waa leeyahay, yani waa lay bursanaa, yani waa layga daba qiilinoyaa, yani saanaa la yeeloyaa. Complain qofka daciifkaa maalin kasta complain ku jira muurta. Aniga meeqaa nacaysa maalin kasta, meeqaa naga sheegta, meeqaa na gasha afaareen, maba la socdaba aniga. Waxaa dadka wanaagsan qiimey, dadka xun mucaaradkan waa iska aragtida Dayaxdal Nuurshay wataan, meel fog ma jiraan. Hadda haddii laisugu yeero ayaga gabagabada barnaamijkayga, hadda inta laisugu yeero qof ay rabaan ma leh. Fiiri, chapter 4 hala bedela laleeyahay. Chapter 4 ma waxaa lagu bedelaa? Ma Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la dhegeysto oo wax loo bedelo? Xasan Sheekh aragtidiisa idin sheegaya, aniga yaarkiisa ah, been ma sheegaya wallahi. Inta loo bedelo ayaga wax loo bedelo bay hadhow haddana waxay la soo shirtagayaan, haddana Deni hala keeno iyo Axmed Madoobe, haddana waxaa lasii bedelaa. Xasan Sheekh waa fiirsha, asiga taas uguma sheegaya mugta, ayagoo midaysan maybe wax loo bedelo, laakiin afaraa ii imaanaysa waxaan bedelaa, labaa keed iigu jirta hadhowna waxaan bedelaa, beesha caalamka waa ii dhimanta hadhowna waxaan bedelaa. Xasan laguma ciyaari kara, asaa kusoo ciyaara kuwaan kheyrahan iyo asaa kus. Xataa ayaga waa kala shakisan yihiin. Farmaajo waa maqan yahay, Deni waa maqan yahay, Axmedo waa maqan yahay. Hadda inta joogto ee Xasan la shiraysa ee rabta chapter 4 in laga bedelo ama wax in dalka laga qabto, awaleysa kheyr laheenoo in Shabaab lala dirira aysan rabine, haddana ayagii Shariifa inay credit ka qaata rabo. Waa fahamsan yihiin Shariifkii ayaga isqiyaanaya. Shir kasta ayaga leeyihin Shariifa hogaamiyo. Hadhow haddii wax la noqonaya, Shariifkaa noqonaya hadhow. Deni waa fahansaya meel Shariif jooga imaam maayo. Farmaajo waa fahansaya Deni iyo Shariif meelay jooga imaam maayo. Shariifka yoo wataa sida eeyaha yoo wataa Casa Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo taaka ka dhigana meelaha jaran jaro. Fiiri, Xasan Sheekh waa fahansaya Shariif ku baashaal, kuwaan anina ku baashaalaa, roobaa iska imaanaa, hooyaa soo dhacday ama madooba loo socda abiica. War aan kuwaan anaa wallahi haddaad suud iyo tay xirto booskaa kuwaan ka siyaasisan, trust me iyo aamina, waa zero, zero waay wallahi, waa zero. Saasay tahay amnigooda la ilaalinaa. Taliyaha booliska Asad Diyaana saaxiibka amnigooda ilaalinayo. Fiiri, fiiri, dowladda hore amnigooda ma la ilaalin jiray? Booliskiyaa dili jiray. Asad wuxuu leeyahay Xasan Kheyr ha laga warhaayo, Shariif ha laga warhaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga warhaayo. Awal maxaa la dhihi jiray kuwan kale? Farxaan Qaroole, Allah u naxariis, kubood. Saadiq Jonow kubood. Adda kubood waa haddana kuboode ilaali waayo. Horta oday nabadoona, waaqiciya, mandate haysto, wax fahamsan, dastuurka hore in laga taga aaminsan, mid cusub ku dhiiri karo. Ayaga dhanba dastuur inay samaystaan in la sameeyo bay barka hore ballanqaad noogu galeenba, wuu sameynaa, waana soconayaan kuwaana. Midna waa idinkaga tagaa. Runta dadka waa xanuujisaa. Haddii Xasan Sheekh uu baxayo, ay aamin in Hawiyaan bedelaya. Wallaahi billahi tallaa waa idin dhaartay maanta, waa taariikh. Haddaan noolahay haddee dhinto intaas ba igu xasuustay. Xasan hadduu baxo, wax Cabdiqaadir Boos uu fahamsan yahay, inta qofkaan fahmi karin ka war. Xasan haddoo baxo, nin Daaroodaa bedelaya. Khayrow ku aawo Cabdillahi Isoo waqti bay dhaba la joogo, wuxuu dhihi jiray hebelow ku mee, Shariifow ku mee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku. Wallaahi Xasan hadduu baxaayo, ama Xasankaa soo laabanaayo ama nin Daaroodee baashaan u dhece kuwaanow.
Liibaanayaasha lagu liibaanaatiin wallahi dadka dhan waa fahansiyin. Ee waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Shariif, masaajidka Cali Gaduud tag, Aadan Yabaal tag, deegaankaaga horey. Dadka dhan markaa khudbeynaysa waa kula yaabayin. Cabdi Xasan Kheyrow, xalay Xasan Sheekh waa idiin sarbeebay. Jacar iyo Bergaan hal mar khudbad ka jeedi. Ha tegin haddaa rabta, lacag ku bixi. Murusadaha, Murusado naf leh oo wallaahi dhaqaaqi Jacfaraa ka jira. Jacfarna Xasan Kheyre maba arki karaba. Qof wax horeynayo, Murusado horeynayo maba arki karaba. Kii saaxiibkeena ujeedaa Muslim Dhucloon immigrationka isku joogaa, Jarmal soo gad, Soomaalida Finland soo tarxiil, Sweden, intaasoo naf karaada. War Murusadow, Jacfar ilaashada. Intaasaa barnaamijkayga xafiidnimo kusoo gabagabinayaa. Waa Cabdulqaadir Boos oo runta idiin sheegaya. Midda waxaan ilaabay, midda dhulka cadiifad qabiiloo la kicinaya. War Hawiya, Hawiya wasal dhash, Habar Gidir, Abgaal wasal dhasheen. Habar Gidiri Xasan ismaystaan. Xasan Habar Gidir ma haysto. Habartaas ayadaa soo dhisata, ayadaa kaa jecelba, Ilahay kheyr ha siiye. Dhul dowlad haddii Xasan uu ku dhiira waayo inuu dadka saaro, ama Siinaay ha noqoto, Yaasiin Faray reer baadiyahaas, ama kuwo kaloo ayaanlaa qeelaay ha noqdaan, ama Waceesla qeelaay ha noqdaan, haddii Xasan Sheekh uu dhulka dowladda ka saari waayo dadka deganee Hawiyaha, ma waxaa ka saarayo nin Daarooda oo la baxsanayo laleeyahay 91-kii aa loo laabanaya guri hebel haddaad taabatid? Here we go, boom! Wallaahi ha ka saaro, asaa ka saaraayo, asaa loo doortay. Dhul dowladnaa guri dowlad reer ka saari karin madaxweyne maba ahanba. Haye, Xasan Kheyray waxay leeyihin dhulaa la boobooya. Xasan Sheekh baahidaas xataa waraa intiini daawanayso, intii daawo doonto, Xasan Sheekh baahida heeso oo dhul u gadanaya maxay tahay? Two times presidential, two times president. U malayn maayo inuu shiid yahay, u malayn maayo hunguri qoys Waceeslaha oo Siinaa joogo inuu ka rabo. U malayn maayo oo igu wallaahi qoys cayra oo KBB degan oo Hodan degan inuu baahi u hayso. Iska daa Xasan Sheekh, baahidaas faraciisaan baahihiin. Marka dowladnimada in la xakameeyo, yaan magac sumcad dil madaxweynaha qaranka lagu sameyn. Dhulka dowladda madaxweyne Ruto Nairobi waa ka saaraa dadka, kan Abiy Addis Ababa ka saaraa, Uganda waa laga saaraa, South Africa laga saaraa. Soomaaliya dowlad maad miya? Xasan waa ku salaama adeer, shaqeyso. Dhaliil waa yeelan kartaa, laakiin dhaliisha mucaaradka ku sameynaya dhaliishaada ma ah. Doorasho qof iyo cod ka shaqeey, dhulka dowladda dadka ka saar, ama Habargidir ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama Murusado ha noqdo, qoys gurigiisa iskale oo u cabiran Xasan Sheekh ma ka saaraa? Maya. Dhulka dowladda hadda laga saari waa goorma laga baxa? Marka goorma laga baxa? Ceeb maaha. Xasan dhul boob, Xasan hebel boob, Xasan baahi ma hayso. Saasaa loo caynaa. Hadduu teenada tagana asiga lasoo dooranaa. Ka war asiga le la dooraa ila dadka waaqici waay, realist waay. Baarlamaanka ciyaal maaha, naagana maaha, dumarna maaha, dad caqli la waay. Jidka iyo jihada yaqaana, locationka maka khaldan. Waa booskooda la sidaa iyo nabadgelyo. Mucaaradka joojiyaan dhaqamada dayaxdal nolosha. Bye bye.